Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga oo kusoo dhawaada channelkeena Sool Channel. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo boqotay channelkeena, subscribe dheh, lana sii wadaag asxaabtaada qaaliga, like iyo share iyo comment. Haddii aad horey noola joogtayna waxaanu ku leenahay mahadsanid. Maxaan idin wadaa maanta? Maantana waxaan idin wadaa laba barnaamij oo kooban oo aada muhiim idin ku ah oo aan jeclaystay in aan idinla wadaago. Barnaamijka koowaad waxa weeye sidee adiga oo qof la hadlaya Messengerka u wada daawan kartaan hal video. Tusaale ahaan, adiga oo la hadlaya saaxiibka ama saaxiibta, adiga oo la hadlaya, sidee u wada daawan kartaan hal video? Barnaamijkaasina wuxuu gaar u yahay Messengerka, waa qeybta maaragtay lagu wada sheekaysto ee Facebooka, WhatsAppka maaha, Instagramkana maaha. Barnaamijka labaadna waxa weeye sidee ku ogaan kartaa dadka lambaradaada haysta ama aad siisay ee save garaystay magaca ay ku qorteen. Waynu ogsoonahay dad fara badan ayaa maaragtay lambaradeena haysta, qofba wax ayuu ku qoray, qof magacaaga oo qeybta hore keliya magacaaga oo maaragtay dhammaystiran, qof kale maaragtay naaneystaada ayuu ku qortay, qofka qofba wax ayuu ku qortay. Sidee ku ogaan karaa haddaba waxa uu ku qoray qofkaasi, waxa uu ku qoray magacaaga ama uu ku save gareeyey, sidee baan ku ogaan karaa? Marka haddaba kusoo dhawaada barnaamijka aynu horay u gudagalno. Marka ugu horeysa waxaad soo gelaysaa qaybta Messengerka ayaad soo furasaa. Messengerka marka aad sidaa aad u soo gasho, qof ka mida ayaad wacaysaa, qofkuu doono ha ahaado ayaad ku dhufanaysaa. Hadda tusaale ahaan waynu ku dhufananaa walaalkeen Macruuf baynu ku dhufananaa. Marka aad maaragtay aad saa maaragtay ugu dhufato, waad wacaysaa meesha callka ah, sorry, meesha callka laga waco halkaa kore ee gacanka ayaad wacaysaa oo dhufanaysaa. Marka aad sidaa u wacdo, waad sugaysaa inta lagaa qabanayo. Weli hadda ma uusan qaban walaalkeen. Marka uu qabto wuu dhacayaa. Marka lagaa qabto, sorry, wataas waa la qabtay. Kor ayaad u wadasaa. Marka aad kor wado, waxaad ku dhufanaysaa halkaas watch together ay ku qoran tahay, halkaas aan farta ku hayo ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya fiidiyoyadaas. Marka fiidiyowga aad doonto, kii aad rabto ayaad ka dooran kartaa, wuxuu doono ha noqdo. Anuu kaa karaan dooranaya Oday Cabdulle. Wakaas sidaas ayuu usoo baxayaa. Labadiini qof waa idinka, adiga iyo qofkii aad la hadlaysay. Fiidiyowgiina wakaas, waad daawanaysaan labadiinaba, waad aragtaan, isna wuu daawanayaa, adiguna waad daawanaysaa. Marka sidaas ayaad labadiinuba aad fiidiyowga ama filinkaba aad ku laasanaysaan kuna dhamaysanaysaan. Messengerka qof ka mida ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad saa maagta ugu dhufato, halkaa kore ee callka ayaad marka aad ku dhufato, waad sugaysaa inta uu kaa qabanayo qofku. Hadda kaa calling weli ma uusan dhicin, laakiin wuu dhici rabaa. Marka uu kaa qabto qofku, waad sugaysaa ilaa hayo ayaad sugaysaa inta lagaa qabanayo. Wakaas marka lagaa qabto, halkaas ayaad kor jiidaysaa. Kor markaad u jiido, waxaad ku dhufanaysaa baan idin idhi watch together ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas aan farta ku hayo ayaad taabanaysaa. Marka aad taabatana, fiidiyoyadii ayaa soo baxaya. Kii aad rabto, any video kii aad rabto ayaad ku dhufanaysaa. Muxaadare hadduu yahay, filan hadduu yahay, wax kale hadduu yahay, gabayaal hadday yihiin. Marka labadiinaba sidaas ayaad ku daawanaysaan. Labadiinii weydinkaas, adiga iyo qofkii kale aad wacasay, fiidiyowgii aad daawanaysayna wakaas. Ayaan u malaynayaa. Barnaamijka labaad oo ah sidee ku ogaan karaa qofka lambarkayga save garaystay magaca uu ku qortay ama waxa uu ku qoray. Marka ugu horeysa waan iska delete gareynayaa, waayo wuu iigu jiraa. Waxaan rabaa inaan idin tuso step by step, aan idin tuso si aad u fahantaan. Marka aad la soo degtaan, xaggee ku dhufanaysaa, maxaad gelinaysaa, maxaad ku qoraysaa? Waxaynu teganaa Play Storekaynu teganaa. Play Storeka teleefonkaaga ayaad tegaysaa, meeshuu doonaba ha ku jiree.
Play Storeka markaad soo kiciso, halkaa kore meesha searchinka ah, halkaa kore ayaad waxaad ku qoraysaa Get Contact ayaad ku qoraysaa. Isagaaba kuu soo baxayaba isla markiiba. Wakaas, waa kaa u koreeya ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad saa ugu dhufato, install ayaad leedahay oo waad soo dejinaysaa ama download, qofba siduu yaqaano. Install iyo download waa isku mid weeye. Waad soo dejinaysaa. Marka uu sidaa kuugu soo dego, uu shaqeynaya hadeerta uu soo degay. Marka uu sidaa usoo baxo oo uu soo dejiyo, open ayaad dhahaysaa. Open markaad tiraahdo, ila soco, step by step ayaan kugu sharaxayaa. Halkani waa bilowga weeye aad soo galashay, aad soo gashay applicationka. Open ayaynu niri, waynu suganaa inta uu soo kacayo. Halkaa hoose ay ku qoran tahay agree continue ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, haddana waxaad leedahay start now ayaad leedahay. Markaad tiraahdo, haddana continue ayaad sii leedahay. Markaad tiraahdo, cancel ayaad leedahay. Wuxuu ku leeyahay waa inaad ku xidhataa Gmail si loo verify gareeyo akoonkaaga. Marka waxaad ku dhufanaysaa login with Google ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad soo gelinaysaa Gmailka aad ku isticmaasho taleefankaaga ee kuugu jira ayaad soo gelinaysaa. Aniga wakaas Gmailka aad doonto, laakiin waxaa muhiima ka aad ku isticmaasho taleefankaaga aad hadda haysato ee gacanta inaad geliso. Ani kaygaasaan ku dhufanayaa. Okay, marka aan saa ugu dhufto, waan sugayaa, wuu shaqaynayaa. Allahuma mustacaan, in yar baynu suganaa oo dul qaadananaa. Intaa yar hala iska dulqaato. Wakaa. Marka uu sidaa usoo baxo, waxaad sameynaysaa cancel ayaad leedahay. Halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Cancel markaad tiraahdo, halkaas saddexda xariijimood ee koonaha ay ku qoran tahay another ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Marka aad saa maagta ugu dhufato, waxaad tegaysaa halkaa kore ee ay ku qoran tahay magaca. Waa magaca Gmailkii aad ku isticmaalisay ee kugu qornaa meesha ayaad ku dhufanaysaa ama click siinaysaa. Sidaas ayuu kugu soo baxayaa. Okay, marka uu sidaa kugu soo baxo, waa kuwan toddoba magac ayuu soo saaray. Waxa ay micno ka yihiin ama ay daaran yihiin, waxa uu ku leeyahay dadka ugu badan ee haysta lambarkaaga waxay ku save gareysteen magacyadan halkan ku qoran. Midi Dalxuu ku save gareystay, midi Sakariya ku save gareystay, midna Z Siciid ayuu ku save gareystay, midna Xuseen. Ka u hooseeya fiiri, xa 625, isagoo ka wada Xuseen buu ka wadaa. Marka waxa uu kuu muujinayaa dadka ugu badan ee lambaradaada haysta waxay ku save gareysteen magacan caadiga. Qofba waxa uu ku save gareystay inta majority-ga ugu badan, kii Jaamac ku save gareystay, kii Tuuryaro ku save gareystay, kii Dabcadeeyo ku save gareystay, waxaba wuu kuu soo saarayaa oo halkan ayuu kuu soo qorayaa. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen barnaamijkan. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, haddii uu muuqaalkan idin soo gaadhay, fadlan subscribe dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada qaaliga. Like iyo share tuna waxay noo tahay dhiirigelin. Wixii commenti iyo tusaalena hoos noogu soo reeba. Haddii aad horey noola joogteenna, waxaan idin leenahay shukran. Tan iyo intaynu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo iyo naxariisiba korkiina ha ahaato.